Yani layma taabto. Waa kii Cabdillahi Jaamac Gaabush isku laynu yidhi ciraan ilmaadeernay. Markiiba waxa istaarmay ijiin la yidhaahdo qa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 q. Wuu istaarmaa markiiba, minidkiiba. Saalim anigu nin reer Samatari leeyay waan ku tooganaya, maanigoo nin Garxad soo reer Gabdoonay bug waaban dilaaca. Kii aan walaalaha inuu khasoobo waa anigan ku idhi, miyaynan tabarukaanka carruur haysaa? Maya. Haddaba intan dhaxal u qaado waan dhimanaya. In adigaan leede waxa ku tooganaya nin reer Samatare, adoo nin reer Gabdoonaya magaalada Hargeysa nin reer Samatare igu tooganaya haloo wada joogay. Adigu intaa dhaxal u qaado haddaad magdaydaytay ka kaca meesha dam. Telefoonkii baan dhigay. Siciid Sulub baa Muuse u tegey, wuxuu war waa nin walaalkay, walaalahayna way islaayeen. Ninkiina wuxuu yidhi carruur ma lihiye, intii aan shaqaystay intii meesha talagodaygu ka tegayba mag u qaata, waxna yaa laydiin saxiixina, magna ha u doonanina. Ina bixig ay tooganayeen anigana isu kaaya daaye. Meeshii baa horta lagu kala dareeray. Maalin dambuu laakiin iga jaran doonaa ninka raggina markuu kaa helo, uu kaa helo, uu kaa helo, yacni dhabarku ku jabinaya. Janis ma gafo ninka la yidhaha Siciid Sulub, waa laandheere mustakibira oo ku sugullaa. Anigaa jeelkii layga soo daayay. Yacni labada qisaba way isku xigaan. Nin wax qariyana sideedaba miihiyo dee taariikhdu waa Inay taariikhdu dadka wax ka bartaan baan jecele.
Qari sidee?
Siciid Sulub markaa waxa fadhina aniga Boqor Raabi, waana laba qiso, labadan qisabo dee idaacadda waan kaga sheekeeyey. Aniga, Boqor Raabi, koox baanu nahay, ambasador baanu shaaxaynaynaa. Siciid baa nagaga soo baxay hoolkii ambasador, geed hoostii baanu fadhinaa. Way soo ag maray anoo lugihii iyo meelay duuduubantay. Suu yidhi adduunyo isna dee janis gaad buu ahaa, laakiin waa landheero daban ku qaatay Boqor Raabi, laakiin xanaaqo bakoorad qaatay. Boqor Raabina waa nerfis oo sidayd oo kale, waa iska reegabdoon oo seeflabood uu boodaya. Deetana Siciid Sule baa yidhi waryaadheen, rag badanna waanu nahay, Siciid iyo Daawud ba isugu jira. Markaasuu yidhi ninkan ma aragtaan adduunyo, hodheelku waa hodheelkii buu yidhi, maalintuna waa maalintii, taariikhduna waa taariikhdii, sanadkuna waa sanadkunbaa isbedelay buu yidhi, laakiin hodheelku waa hodheelkii, Ninkiina waa ninkii buu yidhi. Ma ninkii oo jajaban oo jeel laga soo daayey ayaa yaalla. Saaka waxaan hayaa kelmadda boqorku ka xanaaqaya markaa u hataa ilaa dee sheekadu ma ahayne. Saaka waxaan hayaa buu yidhi, jeebkayga ku jira $1000. $1000-kaa dhakhtar magaaladaadii London ku noqo, dhakhtar u tag. Eeg, magaaladaadii London ku noqo oo dhakhtar u tag buu yidhi. Boqor Rabi waa seeflaboode, wuxuu moodayaa dee sheekadii inay tahay dee waan ku tiqtiqsanaya, $1000 baan ku siinaya. Ilay dee hoga tusaaleynta reer Sugulaan aqaana, nin kaftan yaqaanaane. Ninkuna dee inuu janis gaad yahay waan arkayaa dee ilay dowladda maan ka ridayay wasiirnimi. Markaasuu Boqor Raabini ma annagaadna leedahay dee uu gabdoonayey ee wuxuu yidhi gabdoona ku dhaliila igu soo gadhamalowda ma dhiiga ku dhaqaaqay. Isna uu gabdoonayo boqoradii buu sir soo qaaday suu yidhi ma annagaad nagu leedahay $1000 oo tigidhaan ku siinayna. Saan idhi maaha boqorow saad mooday biwa iga fadhiiso saflaboodnimadii reer gabdoon hayla imane. War dib u baxa. War ninku wuxuu leeyahay waa tacab khasaartay, laakiin anaa u jawaabaya. War Siciidow, maalintu waa maalintii, waktiguna waa waktigii, maalintuna waa maalintii, laguna waa duuban yahay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaad maanta adigoo ku sugullaa oo laandheera oo Xirsi Cismaana faankii aan faan kale kuugu daray ood odhanayso dalkan annagaa xukunaa, hore u sii soco ama hodheelka gudaha u galo inta fadhida ee qabiil walbala waxaad ku tidhaahdaa miyay taqaanaa waxaan ay ku sugulle iyo cidda fiilada. Wax allaala wixii meesha fadhiyey qosol bay kaga kaceen. Saan maaligu isleeyahay janisgaad. Marka waxaan u xoqaayay mar anigu inta tacab khasaaray maihi, namaradana waa laga soo kabtaa, laakiin qof kastoo Garxajisada sharaf bay u ahayd inaynu kursigaa fuulno.
Waay Su-aal baa ku weydiinaa marka. Waxaa tiri Muuse dalku hayste laba warqadood buu ii keena, midna ama waa ku dilaya magtaaduu yiri, midna wuxuu yidhi lacagtaa qaado. Waaye Muuse si toosa uu ku soo bareeray si raganimaa. Waaye iminka masleeda adeerkaa ama in adeerkaa kursigaa saartay nabad qaado ama lacag qaado ama dil qaado, midna wuu kula iman doonaa masleeda? Kolley anigu ma arkee.
Horta dee caqliyadda adeerkay waan aqaanaayo, kolley xukun dee uu iga daba keenay, dilna uu iga daba keenay, laakiin dilku dee Muse Cabdallan baa malaa magaalada kaga qaxilaayo, reer Gabdooniya Muse Cabdallan buu isku diri lahaa. Laakiin kolley dilka u dhow inuu dilka qoro, laakiin weli muu keenin. Laakiin xukun kale uu iga daba keenay.
Kolley hala dilana dee waa caqliyadii Ciro.
Oo kale.
Liibaanow.
Waayahay.
Way salaam, way salaam.
Waayahay.
Abadiyo sugaynaa muuriyada gala aan su-aashaas, su-aal yaro muhiiman weydiina ogaaskii.
Sii daa.
Markii ololaha lagu jiray ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad ololaha ugu jirtay ama aad dee xisbigii aad u tartamaysay oo xisbigii aad tartanka aad u ololeynaysay, ninka laydhaa ina Gaabuush iyo adiga magac marka layskii ag dhigo, adigaa magac weynaa. Sababtu imanka kaaga magac weynaaday uu madaxtooyadii kaaga horgalay, ma inta tigirku ay qurbaha ku maqnayd ba waxaan lasii wada magacowday oo lagaa sii saaray hawada, mise dabakayn markii hore silsilad taxanaa bay ahayd oo marka horeba adiga laguu dhigay? Bal halkaa nooga yarjaaysaa, caaqil.
Filin dhammaaday tikidhi goosan mayno, waa fahanteen. Marka eeg, horta qodobkan yar ha iga dhex gelina. Eeg, Ciro iyo Jaamac Gaabuush iyo wixii la kala doortay waxaan geystay baa ka weyn. Malaha dee dhallinyaraa tiine. Eeg, waxaan ku aarsaday baa ka weyn. Malaha weli waxbaa idinka maqan. Cabdiraxmaan baa og. Eeg, Cabdiraxmaan baa il quraanjalo dowladdiiya, isagaa og. Cabdiraxmaan saaka waa sariiryaal meel aan u nooloon isleeyahay waxbaad ka damqi kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magacii Ilaahay, ma jirto. Waa fahanteen. Iminka waxaanan ka sheekanay waa siyaasad iyo sidaan dalka u tegi lahaa iyo sidoo afartaa sano markay u dhammaadaan aan doorasho loo qaban lahaa ee aan dalka isaga noqon lahaa. Laakiin idinku dhibta Cabdiraxmaan aniga isoo gaadhsiiyaa ka sheekaysaane, weli miyaa ka sheekaysan dhibtaan gaadhsiiyey? Bal iminka idinkaan idin weydiinaya inta qodob ee aan Cabdiraxmaan u geystay. Haddaad siyaasiyiintiidiin qodobeeyo, kow, laba, saddex, afar, shan ka sheekeeya. Isagaa victim iga, Cabdiraxmaan baa victim iga iminka saacadan la joogo, laakiin markaan soo dhoofaya anaa victim ka ahaa. Marka wixii baan weli idiin duubnay 8 bilood horteed baa ka sheekaynaysaa. 8dii bilood maxaa dhacay? Maxaa Cabdiraxmaan gaadhay? Maxaanu gaadhsiinay? Maxay idaacaddu samaysay? Maxay gaadhsiisay? Intee leeg ba Cabdiraxmaan gaadhay? Waa fahantay waan u malaynaya. Marka Cabdiraxmaan baa iga fictama imika. Noloshayduna saasay u samaysantay. Qofkii far ii taagayna 99 farood u taago.
Taasaa sax.
Waayahay, Liibano, waaya, ha siyaasadda usoo noqonaynaa.
Labadaa imika aniga hay doodin, anigu markii aan soo baxay bay haddana hay doodaan. Imika Cabdiraxmaan u dood, Cabdiraxmaan u dood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya.
Cabdiraxmaan loo dood.
Maxaa isleediin Cabdiraxmaan? Idinkaan idin weydiiya, Cabdiraxmaan maxaa gaadhay oo idaacaddu gaadhsiisay? Miya faa'iiduu ka helay mise khasaare? Taas falanqeyn.
Weyn, khasaare weyn buu ka helay aanu ka soo gaban karayn, khasaare weyn aanu ka soo gaban karayn. Uu iminka uu leeyahay tabtii Muuse Bixi odhan jiray fartiinaad eedi doontaa. Iminka adoo waxaa tiri fartaada barkamada wuxuu jiifaa sariiryaal weeyaan iminka. Wallaahi bilaa tallahi meel uu ka soo laabto iyo si uu yeelo saasuu eega. Markay aad hadlayso oo kale kuwii buu eegaa, kuwii dusha ka wado ku socda.
Waar waa salaamay dhammaantiin.
Waxbaa gaadhay isma lihin. Kursigaa doonaysay inaad doonaysaa saarto uwa saarto, wuxuu isleeyahay madaxtooyadu ku raaxaysanaya isagu ee adaa dibad jooga.
Waar way gaadheen dowladdu wax duuliya u baahnayd.
War bal
Waar horta dee dhallinyaraa tiine, siyaasiyiintan weydiinaya.
Waaya.
Cabdiraxmaan wuu ogyaan idin leeyahay, laakiin idinku miyaa fahansantihiin baan
Liibaan annagaaba dee waxa gaadhayba dee.
Waaya.
Ku soco siida Cabdicasiis.
Waan ku salaamay marka ugu horeysa, caaqil.
Qodobeeya.
Wani caawa waxa ka hadlayseen xisbigii Wadani cidda lagu soo celinayo. Dee Cabdiraxmaan way gaadheenoo.
Cabdiraxmaan aan victim ka ahay, Cabdiraxmaan iminka isagaa iga victima, aniguna waqtiaan victim ka ahaa baa jira.
Waa reer way gaadheenoo dee Taas shakiba kama jiro. Dowladdu marka lasoo dhiso, dowladduna dowladdii buurta ay tahay maaragtay. Dee wax duuliya oo dadkeediioo duuliya oo labada sano ee hore dhaqaajiya oo barobagaandho u sameeya oo xitaa garxajka isku sii xidhnaado oo dhalinyarada aanan niyad jabin, xitaa haddii aan waxba la helin dee oo la yidhaha waxbaa soo socda oo waxbaa soo socda oo bahashu way dhaqaaqday, way kacday, way duushay, xaflado la dhigo, dee wixii baad sii wadi lahayd iyo qayladii iyo wixeenii dee hawsheenii iyo riig Burcaan ka qodayaa, waxaan ka qodayaa qool cadi baan ka qodayaa, maydh baan ka qodayaa, cadi baan ka qodayaa, maydh baan ka qodayaa. Adigu waa iska sii socon lahayd buuqu. Marka dowladduna waxay u baahnayd wax yar dhaqaajiya dee, ila tii hore ee Muuse Biixi waxay ku timi dowlad Kulmiya unbay ku timi moogti.
Marka bahasha imika way dintay, xitaa TV-ga qaranku imika cidma daawataba, beriga hore ayaa xitaa macna lahaay. Marka halkaas waa halkaa. Arrinta kale, qodobkii hore aan ogaayay markii hore aad ka hadlayseen ee xisbiga Waddani yaa lagu wareejinayaa baan ogaa, taa miyaa laga guuray?
Maya, bay su-aashu may ahayn yaa lagu wareejinaya.
Ee.
Siciid iyo Daa'uud heshiis bay galeen.
Haye.
Xisbigii Faysal Cali Waraabaa loo qowracay. Waxaynu go'aan ku gaarnay, muxuu ahaaye, Gacan Libaax inay marna Siciid tahay marna Daa'uud tahay. Su-aashu waxay ahayd Ciidagale siduu u dhan yahay tacabkiisii iyo xisbigiisii, ma inan reer Raagaa baa laga dooranaya mise guddoomiyennimadii waa la wareejinaya sanadka soo socda?
Su'aal wanaagsan.
Maanaa ka jawaaba?
Ma ka Jawaaba su-aasha.
Maanaa ku socdaa?
Anoo 40 jira ayaa idin mideeyey. Ma 40 jir Habar Jeclaa oo reer Raagaa ayaa taariikhda idin kaxaynaya 200 oo sanno idinkoon tale iyo tusaale isugu iman inaydan ku midoobin siyaasad oo idin odhanaya nabadgelyaha mid walba halkaa doonta qabo, mise heshiiskii buurta Gacan Libaax ee marna Siciid marna Daa'uud baa shaqaynaya sidaa Habar Awal maanta Muuse u wado oo 70 sano oo saaxiibtinimo hawada looga saaray.
Horta Liibaanow, maanaa ku socdaa? Anaa ku soconaya haddaba in yar.
Anigay tahay inaan ka jawaabo arrintaa.
Mar adigu kama jawaabi sidoo kaadi danta habar walbaad ka hadlaysaa.
Cabdicasiis oo aduu update ma tihin.
Waaru kaadi adeer maaha dee soo dhici xisbigii.
Yar soco. Cabdicasiis, horta marka hore qola maa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay Garxajis baanahay.
Dee markaa Suweer baa la weydiiyey.
Waay, ku soco.
Ya.
Maya, guddiga adna waad ka jawaabiyey, yarsugo, ku soco.
Waar sidee?
Wala Cabdisiis ku
Kaahin ka soo dhiciya dee, Kaahin baa Balidhiig la tegayay. Waar waa anaa ka jawaabaya. Liibaano, horta marka hore dee saad sheegaysa weeyaan. Xisbigii u cidna waa inagii dee hoos u dhignay. Waddanina waa inaga soo saarnay. Waddani laba goor buu tartamay. Labadaba innagaa soo saarnay oo lacag iyo maal ku bixinay. Habar Jeclana dee waa ku xisbi samaystay oo iyagu mabay libalabayn, iminkana uma baahna. Haddaba mid baan kuu sheegayaaye, innaga iyo qoladan xukunka haysa haddaynu Garxajisnahay iyo qoladan imika xukunka haysa Ciro way kala duwanne. Ciro waxaa laga yaabaa inaan isaga macna u samaynin ba uu iskaga carara marka ay dee 5 sano ka dhammaato, laakiin innagaa ku qasbayna in Xirsina hadduu musharax doonayo uu qaato, guddoomiyahana uu soo wareejiyo ama kan dee Dhukuran ku wareejiye ee magaca leh ama dee
Ala ala ala, kaadi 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 kaadi.
Ee.
War waxaa Dhukureen muxuu ahaa? Miyaanu Khadar looga ahayn oo Ciidagalaa doonaysaa inuu mikrofoonka nimbartaa u qabsado, yidhaahdo jiiqa juuqa jaaqa jiiq, waa lay necabiyey, waaba bahdilaad Ciidagale. War daa reerka cay.
Adigu dee nin Daawudown ilaa adun baa kala saari karaya.
Adigu ardaagee baa tahay?
Anigu masaaraane.
Alhabar Yunus cadowsana cadow weeye, Cirro midhan baa ti.
Waa kee hadlay? Kee yiri Musacraana?
Cadow baa ti, cadow.
Cabdicasiis baa Muuse Carraa.
Cadow. Anigu ismaan lahayn walaalada saas Ciidagale u necab yihiin.
Hoosta
Maalintaa wasiir uga dhigteenna cadow baa ti.
Orod Gaboose ka soo daa.
Maalintaa ninka yidhi xisbi ha loo dhiibana cadow baa tihiin, cadow.
Warawaadi salaamayaa.
Waliba arrinta loo naga saara Garxajis suu xisaabtama waa gaar.
Gaboose ka soo daa adeerka.
Aragweerowkaadi, aragweerowkaadi, Garxajiska wada hadlaye. Horta kees waa islaamayo madashanta ku sugan iyo Liibaanba. Waxa weeye horta de shirkii iyo haddaynu ka hadalno buurta Gacan Libaax ka dhacay ee Garxajis ku qabsaday, dee wixii lagu heshiiyey waa la ogaa. Waxaa lagu heshiiyey markana waa Siciid, marka dambena waa Daawuud. Balse hase ahaatee waxbaa kasoo soko maray. Waxa weeye waxaa kasoo soko maray inuu markuu Cira imika xilka waa kan haye eh ku-xigeenkiisu mar ninka dambe ee musharax noqonayo uu ahaado ninka la yidhaahda Xirsi, kabacdi Ciidagala loo kaco. Garxajis isku Garxajis isku
Adiguna ardaagee baa tahay? Adiguna ardaagee baa tahay?
Nin Garxajis baana dhegeyso.
Yaad ardaagee baa tahay?
Dee nin Siciidaa baana in adeere.
Haddaba saani u dhegeyso, waxbaa ka soo karo maray. War wax yaallaa la dumiyaanu ku nidhi, wax yaalla ayaa la baabiiyey. 20 sano ninkiyuu ku jiray iyo xisbi qaran baa hawada ka baxay. Maxaad la baxsanaysaa? Munaafiq ilaa munaafiq, munaafiq ilaa munaafiq. Kuwa reerka
War kan waa ki war ma taqaaniyaa?
Taasaanaa yara Furfuraye.
War uu ka muudgal, muudgal, muudgal. Ka hadda soo qabsay ma arkaysi? Waa kii lahaa Liibaanow inantada noo fur, waa kii tigta ka dhacoy jiray. Hadda arka balaaya kula tagtay. Waa kii lahaa gabadha noo fur, miyaa aqoon? Waa.
Waa midgaankii weeye.
Adhe Hoosta wax lagu soo qoray arag weerar siiyo.
Lacala adigaa baa ku waa kii inanta noo inanta noo fura kii oran jiray.
Kaysow. Ninkaaga Muuse Maxaa baatay Adoo kursigaa fadhidaayo dhinaca waa
Deg adiguna degniyo qaylo badan kare muxuu ahaa dadka qaylo naga daa. Waxay aamusi maayo macabsanta. Wallaahi wuxuu ahaa Liibaano kaasi kii oran jiray qol tigtaa ka oran jiray cawaaba caamba Liibaano inanta noo fur.
Horaan eego saa ku aamusay moogta.
Haddaan arkay waa kii dhimanka ahaa.
Oo ma nin Garxajisa, ma nin Garxajisa, Oo ma nin Garxajisa, Oo ma nin Garxajisa oo dhiiggeen iyo dhicaankeena haysta intuu soo fadhiisto odhanaya Liibano inanta noo furo?
Waa kii doqonkaa wey. Waa kii doqonkaa wey. Waa kan, waa kii hadduu ahaaba.
Ilaabe.
Oo Musabix iyo reer Samatar iyo carruurtu adeerka u yiba waxay qabaan Garxajisa, midaan saa ogeyn.
Wallaahi waa kii oran jiray inanta noo fudhi waa ooy qolbu isku soxina.
Habara walba inaan ku odhan karin hablaha noo furo.
Waryaa Maalina baa la aamusinayay, aamu in adeer aamu geesaa ka galla qolkaa tagnay inaanta noo fur.
Aniga miyaa la socotaan ilaa Daarood?
Alla Maxaan aamusinay, alla maxaa aamusinay, geesaa ka gallay, war inaanta noo fur Liibaano, inaanta noo fur. Hadda waa Carre Siciid weeye, waa Gumbuur ma ahaba Cali Siciid taa inaad qol war Garxayso dhan baa iskugu yimi aamusiyey. Alla aamus, war Gumbur aamus, alla aamus, war Gumbur aamus, war aamu, war aamu Gumbur. Waa balaaya ka dhacday qolka miyaa joogtay?
Runtii kaysa warkaya. Kaysa.
Alla waaya haddaan arkay moogta waa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi waa ninkii lahaa gabadha noo fur. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Aniga
Ha ma dhib haddaan xitaa ay Daarood yahay ninku ma oran karayo gabadha noo fur. Maanaa dhalay, maanaa gabadha dhalay dee, maanaa qaba.
dee maya Horta qodobka yaalla waxa weeye
Nacala
marwada Muuse Rooda laydhaa in adeerkii Risuma walaashay buu qabaa, miyaa saa u taqaanaa? Risuma walaashay buu qabaa, miyaa saa u taqaanaa? Rooda in adeerkeed Ruma oy laba walaali kala dhaleen wuxuu qabaa walaashay Ruma.
Haye.
Marka ma intaan soo fadhiistaan odhanaya war inanta noo soo fura reer Samataro?
War wuu ooye, xitaa wuu ooye wallahi waa aamusin habarweysna baas ku ciidagelihii baa yimi, war aamu aamu, war aamu, war aamu, wallahi waa aamusin gabadha noof oo Macali Siciid baata, oo Macali Siciid baata balaaye waa yaabay muwaalanta mucaaradnimada aa gashay iyo waxaa gashay halkaasay gaadhay. Inaan aamusino rag Habar Yunisa aamusino oo nidhaahno.
Gabadha cid loo furayaana ma jirtee. Gabadha waa in adeertay, waa gabadh G36, waa Umu Burhaan baa la yidhaahdaa. Reer baan ka doontay maqaam iyo gole iyo fardo. Waxay isugu yimiin shanta gole ee Somaliland leedahay iyo madax dhaqameed.
Oo miyuu kaa xiga isagu Markaa
Maya, sugdee iyo baarlamaan iyo guurti. Maqaam iyo sharaf baan ku doontay, cis iyo karaamo waalidkeedii iyo durriyaddii ay ka dhalatay ayaa i siiyey. Ilma adeer baanu nay, caashiq baa yaalla, waxaan la goyn karin baa yaalla, waxaan la goyn karin baa yaalla.